Muddo dheer ayay ka madax taagaysay islamarkaana ka maagaysay guurka, balse ugu dambeyn aqbalka ayay ugu duugtay wiilkan shaariba libaaxa. Balse maalintii arooska ayaa waxaa dhacday umuurtan aan cidina qorshaha ku darsan ee musiibada ah. Haddaba maxay tahay musiibada maalintaa dhacday? Sidee wax u dhaceen? Xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan, kaga boganaysaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan, aminkan ama eegan oo faahfaahsan. Qisadeenna markan saaxiibayaal ama hadda ama jeerkan waa mid aad ula yaab badan. Runtii qisadu waa mid cajaa'ib. Waxaa lagu tilmaamayba ama ciwaanka qisadu waxaaba arooskii naarta. Arooskii naarta. Arooskii naar xagees ka soo galaan? Guurku sooma nabcad Ilaahay maaha oo laysku qaboojiyo oo farxad iyo raaxa iyo waxa lagu dareemo? Laakiin meesha naar baaba ku lifaaqanba ku lamaan arooskii naarta. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Umuurtaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo saaxiibayaal. Hordhaca iyo muqadamada iyo waxa iyo ma garanaysa araarta hordhaca ee dheer iyo waxaa ma jeclidin, waa idin ogahay, dib ogtahay, waa idinla socdaa xaaladeenna, commentigiina tixgelinaya. Marka toos baynu qisada u dhex dabaalanaynaa saaxiibayaal. Qisadan lagu magac daray arooskii naarta waxay ka soo bilaabanaysaa dalkaasi Siiriya. Dabcan xilligay wax dhaceen caadiyan lagama bilaabayo, waxaa laga soo bilaabayaa si wax walba loo fahmo, ama annagu waxaynu ka soo amba qaadaynaa si aynu wax walba halkooda ugu fahanno, yacni muddu samaan, yacni min waqti dheer baynu ka soo bilaabanaa. Waxay soo bilaabanaysaa ama aynu soo bilaabanaa qisadeena jeerkan 1998-kii ama 98-dii, sidaad u dhahdeedba 98-dii. Xilligaa waxaynu joognaa Dimashaq ayaynu joognaa, dalka Syria ama Shaam baynu joognaa, magaalada xadaaradda, yacni magaalo cariiqa, taariikh fog leh, waxaasoo dhan. Laakiin shaqadeena maaha. Shaqadeena waxa weeye maxaa dhacay weeye. Xilligaa waxa soo bilaabmay maxay yihiin? Magaalada Dimashaq xilligaa waxaa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray, qoys yacni dabaqada dhexa iska ladan, umuurahoodu isku toosan yihiin, xaaladoodu wanaagsan tahay, beriiskooda iyo waxooda isku saaran yihiin. Qoyska markaa waxaa dee madax ka ahaa oday lagu magacaabo Abu Hadiil. Caruur kale ayuu sidoo kale caruur badan buu dhalay. Hooyo xaaskiisii baa joogtay, umuurtu isku toosnay. Qoyskan marka waxa uu joogay odayga magaciisaba sidaad ka dheehanaysay Abu Hadiil. Gabadhii Hadiil ahayd ee uu odagaasi dhalay baa joogto, reerka ka mid ahayd. Gabadhan marka ina yar bay ahayd oo markaa yacni 10-ka sannadood ka yar, laakiin hal mushkulad bay lahayd. Horta way qurux badneed, way hagaagsanayd, dhug iyo dhiifanaanba way lahayd, laakiin hal musiiba haysatay ama hal dhib yacni ama hal cillad bay lahayd. Ciladaas waxay ahayd waxay jeclayd waxa macmacaan oo dhan, ama xalwad ha noqoto ama sonkor ha noqoto ama wax kaloo macaan, buskud, waxay doonaanba ha noqdeen, wax macaan maba laga soo gaaro. Sidaa unbay labalaqaysaa, sidaasay u rugaysaa. Ayadoo yar bay waxay noqotay markaa awlaadul buyuux waxaan Carabta yidhaahdaan, yacni way naaxday, way barartay oo shilis bay noqotay, qof yacni laba derbi ah. Ayadoo yar bay gidaarka la ekaatay baan ku leeyahay, way cuslaatay. Dabadeedna laakiin macmacaankiina waxayna way sii waday. Waxaan macaanna inta badan waa lagu naaxaabaa. Wax macmacaan haddaad iska badisiin, yacni nafaqooyinka ku jira ama borotiinada waxaasa ku badan, kadibna de waad bararaysaa. Taa macnaheedu ma aha in jirkaagu dhismayo ama dhiiggaagu siyaaday waxa, laakiin dee faad baa kuu kordhiyay, soo maaha? Dhaqaadiirtii baa halkaa ku jirta oo waxa inooga sheekeyn doona. Almihii marka gabadha way barartay, way cuslaatay. Sidoo kale waxaa dee xilligaa bay geeyeen iskuul, madrasad bay dhiganaysay. Madrasadii markay joogto iyo markay gurigii joogto iyo mar kastaba wax macaan maba laga soo gaaraba. Haddii ay wax yar weysana way ooyeysaaba, way ka gaarsiinaysaa markiiba. Markaasaa loo soo iibinaya dulushaha iyo macmacaanka kale iyo wax kastoo magaranaysa xaykaas iyo xalwadda iyo magaranaysaa busku, waxa macaan oo dhan baa mar kasta loogu dadaalaa. Maxaa yeelay dee daqiiqada ama saacada hadday moogaato way ooyeysaa, cunooyinka kale dabiicigaana ma rabto, macmacaankaas unbay ordisaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka waxaa dhacday gabadha iyadoo iskuulkiina dhigata, iskuulkiina xalwadihii iyo wixii macmacaankii ku cunta, gurigiina ku cunta, yaa maalin waxaa dhacday iskuulka iyadoo joogta ayay sare jooga ka dhacday. Yacni way yar xanuunsatay, indhihii baa madoobaaday, way warartay, kadibna dee way dhacday, way miir daboolantay. Markaa markay sare joogii ka dhacday marka macallimiintii waxay la ordan iskuul baa la geeyey. Waxaa la geeyey iskuul maaha, isbitaal baa la geeyey.
Isbitaalkii markii la geeyey marka waxaa sidoo kale la wacay dee faamilkeedii, hooyadeedii iyo aabaheed baa la garaacay oo la yidhi soo gaara, inantiina waa xanuunsanaysaa. Isbitaalkii bay yimaadeen, kadibna waxaa la yidhi dee doctore, dhakhtarkii meesha joogay, baadh inanta maxaa ku dhacay, maxaa helay? Dhakhtarkii baaritaan buu ku sameeyey, wuxuu yidhi dee asagu qol buu la galay dabcan gabadhii oo dee wuxuu ku sameynaya dhiiggii waxbuu ka qaaday, baaritaan kala duwan buu ku sameynaya, iskaan iyo waxbuu saaray. Qoyska waa qoys iska ladan, marka camaliyaadkaas oo dhan way ka bixi karaan ama tilaabooyinka dhakhtarku qaadaya, qarash ku baxay, waxa dhan way samayn karaan ana way bixin karaan, laakiin muhiimadooda waxa weye natiijada inay ogaadaan gabadha yar maxaa ku dhacay. Dhakhtarkii markaa dee ayaguna bannaankay ku sugayaan soo maaha, waxay joogaan qol loogu talagalay oo dadka dee bukaanada la socda ay fadhiistaan. Cabaar kadib uu soo baxay dhakhtarkii marka baaritaan dee muddo socday, yacni daqiiqada socday kadib yuu bannaanka u soo baxay soo madaxa saa u haystaa yaab. Kadibna wuxuu yiri gabadha aabaheed buu yiri meel gaar ula istaagay, wuxuu yiri waxaanu aragnay buu yiri, macquul maaha buu yiri, yacni xaalad naadira yaanu gabadhaada ku aragnayoo xanuunka gabadha lagu arkay, wuxuu yiri yacni ma badna, waa dhif iyo naadir in carruurta lagu arko. Odaygii markuu yaabo wuxuu yidhi dee maxay tahay xaaladdu? Walaa wuxuu yidhi xaaladdu waa halis, haddii la dadaalo waa laga hortegi karaa, waxunbaa ma garanaysaa la qaban karaa haddii la dadaalo, laakiin wuxuu yidhi xaaladdu waa halis buu yidhi, serious wey. Odaygii markay tuu dhaha kale ka soo bixi, maxaa dhacay gabadhayda, maxaa ku dhacay doctora, wax si fiican ugu sheeg. Dhakhtarku wuxuu yidhi gabadhan cudurka macaanka ayay qabtaa buu yidhi, weliba derajada labaad bay joogtaa buu yidhi, marka waa halis buu yidhi, derajada koowaad inay gaadho unbaa u dhiman, yacni sonkor bay qabtaa, marka waa halis buu yidhi, haddii aan lagu dadaalin oo wax kastoo macaan iyo wax kastoo sonkor le iyo waxaasoo dhan haddii aan laga dhowrin buu yidhi oo laga ilaalin, sidoo kalena aan la socodsiinin oo aanay dhididin oo meelaha istiriidyada aanay ku lugaynin, gabadhan halis bay ku jirtaa, iska ilaaliya. Derajada koowaad bay joogtaa, marka dawooyin kaalmaatiya iyo waxyaaba xakameeya iyo waxa inkaas waanu siin karnaa, laakiin xaaladan caadiyan midaan wax ka qaban karna maaha buu yidhi. Yani sokortu way dhib badan tahay oo cudurrada inta badan sida fudud loo daweyn karo kuma jiro. Odaygii markaasuu madaxa dhakhtarkii marka wuxuu ku yidhi "Carruurta kiisaskan kuma aragnay buu inta badan, xaaladaha caafimaadka noocaana waa dhif iyo naadir oo inta badan carruurtu lama kulmaan, laakiin gabadhiina waxa ku dhacay baan la yaabanahay." Odaygii almihii markaasuu fajaxsan qudhiisoo yaaban oo wadnaha farta ku haya iyo xoogaa dawooyina soo qaatay, gabadhii baa la soo kaxeeyey. Dhakhtarkii talooyinkiisa marka waxaa ka mid ahaa wax kastoo macaan ama sonkor ay ku jirto ka ilaaliya, waxyaabaha kale ugu dadaala. Gabadhii marka gurigii baa la keenay oo dawooyinkiina waa la siinayaa. Odaygii iyo hooyadiina waxay hooyadeedna waxay ku dadaaleen in wax kastoo macmacaan ay ka ilaaliyaan, laakiin wayba ooyeysaaba, cunooyinka kale ma rabto, lama aaminsan karo, lagama celi karo macmacaanka. Dhakhtarkii bay ku soo noqdeen, way yaabeen, waxay yidhahdeen waa yaabanahay, gabadhi wax kalena ma cunayso, gaajadana way u dhimanaysaa, maxaynu samey? Wuxuu yidhi alloore ka yareeya buu yidhi, haddii aan iska wada dayn karaynin ama ayna ka wada goyn karaynin, xoogaa ka yareeya, yani waxyaabaha sokoriyaadka iyo waxa ay ku jiraan ka yareeya. Almihii marka waxaa la bilaabay in yani laga yareeyo, aad looga yareeyo waxyaabihii sokorta lahaa. Laakiin maxay samaynaysaa? Iskuulkii bay soo aadaysaa soo maaha? Iskuulkii markay joogto luuqyadaasi gelaysaa, waxay ka noolaanaysaa macmacaankii iyo mashaqmashaqii iyo waxyaabihii sokorta lahaa, waxyaabihii xalwadda lahaa, kida shaah sokorta ku bad, waxaas dee ka noolaanaysaa. Iskuulkii yaa ilaalinaya? Waalidiinta marka waxay ka war heleen gabadha iskuulkii baabay jeclaanaysaa, mar walba xilli horaan baxayaa, iskuulkii baa ka gaan. Waxay ugu dambeyn ogaadeen marka iskuulka dhexdiisa ayaaba ku cuntaaba, saaxiibadeed bay la cuntaa, meel kastay ku cuntaa iskuulka ah, streetka intay soo socotay iskuulka ka soo noqonaysa bay cuntaa. Kadibna waalidkeedii way baxeen, waxay tageen iskuulkii, waxay ku yidhaahdeen gabadhan si gaara u ilaaliya bay yidhaahdeen, sonkortan iyo waxaan iyo yacni looma ogola. Maamulkiina tillaabadaasi qaadeen, way la dhuuman jirtay mararka qaar, laakiin way ka ilaalin jireen. Almihii marka gabadhii ayadoo sokortii qabta yaa waxay bilaabeen in ay lugaysiiyaan oo meelaha marmarsiiyaan oo mararka qaar cuntooyinka iyo ka yareeyaan oo waxyaabay sokorta lahayd sidaasaaba looga yareeyey. Gabadha xoogaa miisaankeedii wax badan baa ka dhacay muddo 2 sannadood oo dadaalka ay wadeen oo yacni lugaysiinayeen, yacni lugta caafimaad baa ku jira, istriidyada inaad ku lugaysid subaxda hore ama maalintiiba oo dee soo kululaatid, soo yar dhididid, maslaxadaada caafimaad baa ku jidha. Cunooyin wajabaad culusaan cunayaa kadibna waan seexanaya, dee abtiyoodaa dee magaranaysa xanuunkaba dee ka shaqaynaya inuu kugu faafo sooma ama xanuunba inuu kugu dhashoba. Marka lugta caafimaad weeye, sidoo kale biyo badan inaad cabtid, waxaasoo dhan dhaqaatiirtii baa u joogta, shaqadeyda maaha, laakiin waxoogaa cilmi dhagooda oo dhakadaan ku haya weeye, ma ogtahay? Almihii markaa gabadhii miisaankeeda wax badan baa ka dhacay, xoogaana soo yar weynaanaysaa, markaa dugsiga hoose dhexe iyo sii gelaysaa.
Gabadhii markii miisaanka xoogaa ka dhacay, bismillaahi raxmaan raxiim, wa tabaarakallah, da waxay noqotay baan ku yidhi min ajmal quruxda. Waniyo caatinimada ma qurux baa ku jira? Dadka qaarna caatinimada iyo quruxda u yaqaan, qaarna cudoonaanta iyo ladnaanta, soo maaha? Dooqaagu marka adigu waa sidee? Adigu ma dadka ladan baad ku haysatahay, kuwaabaad la dhacsan tahay, mase kuwa alow sahalka ee qaliirka ee naxiifka? Abwaandheeg waa garanaysaa gabaygiisii: si xun midaan u dheeraan, saa'idna u gaaban, idaan sariirweynaan baruur igala socnaanin, asaan saqiilataan noqonin, caato salgalaysa buu yidhi moogta. Marka yacni dooqaaga waa ku secret, soo maha? Laakiin quruxdu ma waxay ku jidhaa, si gudba su-aashaan u dhignay, qofku inuu ladan yahayoo dee uu yahay alxamdulilah, si kale u dhihi kari mayne, base inuu naxiif yahay oo xoogaa dee jayjilaayo boodayo jafaajilaa inuu yahay dee? Halkaa waa commentiga ayaan doodaasi gelinaynaa. Haddaba gabadhi markii alloore dee muhiimadan u socna waa xaggaaye, markii miisaanka ka dhacay quruuxu waxay la soo baxday waali ah. Dadkii oo dhan baa sidaa u eegayo, dhallinyaradii, "Ah, reerka gabar baa u joogto, ah, gabar diyaarsan weeye." Shaaribilibax kasta sidaa usoo eegaya. Way soo koorsaysay, dugsigii sare gashay, yacni sidaasaa sheeda looga halacsanaya. Carabtan waa garanaysaa in adeeradeed ba, ilma adeeradeed ba ka bilaabayo, "Walahi aniga ii joogtaa, anigaa guursan." Laakiin gabadha cidna weji ma siinaysaba, qof kasta way u jaakiraysaa. Dhowr jeer baa dhalinyaro kala duwan iyo dad kala duwan waalidiintooda la hadleen, waalidiinteeda la hadleen, guriga waxa kala hadleen, laakiin dee maba lagu soo qaadaba. Cidna waxa kama soo kalama hadasho. Asxaabteedu waxay ku kooban yihiin kaliya dad waxbarashadu ay ka dhaxayso, cid kale wax kale kalama hadasho, waxbarashada iyo guriga. Markii dambe marka waxaa lagu arkay gabadhii dee way kasoo taaganta umuurtan, way diiday. Dad badan baa isku dayay inay soo dhadhawaadaan, qaar dad madaxay dhaleen, qaar adeeradeed ay dhaleen, qaar dad culimo ay dhaleen, kida dad kala duwan baa xoogaa isku dayay inay soo dhadhawaadaan, laakiin gabadhan cidna weji ma siinayso. Ugu dambeyn waxay bilowday markaa macsuule inay noqoto, yacni asxaabteedina sii yaraadaan, sii yaraadaan, iskuulka iyo guriga unbay u dhaxaysaa, meel kale ma aadayso, dad kale ma raacayso, wadooyinka iyo meelaha ma aadayso, qolkeeda unbay gelaysaa hadday guriga joogto. Waalidiinteed marka waxay dareemeen gabadhan xanuunka inuu saameyn ku yeeshay. Yacni ayada laftooduna way dareemaysaa oo dadkii waalidiinteedii waxeediiba waxay ku dhahayaan, "Xanuun baad qabtaaye, dawadii ma qaadatay? Xaaladaad way hagaagi doonta." Yacni su'aalaha noocaas ama hadallada noocaasina qofka damage bay kusii yeelanayaanba, oo inuu xanuunsan yahay waxa haddii la dareensiiyo, yacni wuxuu gelayaa waxa la yidhaahdo wuxda ama wuxuu tawaxud ayuu gelayaa, ama dee inuu keligii noqdo, uu dadka kale karaadsado, iska fakero. Gabadha almihii marka cidna hadal uma fudho, cidna uma xidho, iskuulkeediiba tagtaa, waxay soo gashaa qolkeedii, qolkeeda iyo iskuulka uma udhaxaysa. Ugu dambeyn iskuulkiiba dhamaysay. Haddii iskuulkii dhamaysay markaa waxay ku kooban tahayba guriga, walaa asxaab baana raacin, walaa meel baanay aadin, walaa xaggaanay qaban, walaa xagga kalaanay qaban. Faamilkeed way la yaaban yihiin. Marka gabadhan marka deriska iyo waxaasoo dhan way ogyihiin. Way soo weynaatay, way qurux badnaatay, bismillaahi raxmaan raxiim, dhabanka dheexa, jalaqsanaanta, quruxda jirkeeda isku dhisan, waryaahe dhinac walba way dhisan tahay gabadha. Marka rag kala duwan baa soo doontay, dhowr jeer baa loo soo geed fadhiistay, ilaa waa la saansanayaa, dumar baa meeshan imanayo. Gabadhu hadday dee tahayba xataa family oo muxaafida kasoo jeedo, haween baa reerkan soo booqanaya, hooyadeed baa loo imanaya, haweenkaas arkaya, akhbaar bay geynayaan, akhbaarta haddee dad baa kasoo tubaraacaya, soo maaha? Oo gabadha soo doon dhowr nin oo weliba hadee aabaheed uu la dhacsanaa iyo diiday. Odayga markuu yaaban yahay gabadha inay xanuunsanta uu dareemaya, laakiin sababta guurkay u diidayso wuu yaaban yahay. Dhowr jeer bay diiday, diiday. Aabaheed maalin maalmaha ka mid uu marka qabtay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Aabo, dee waad weynaatay, waad qurxoonaatay, nasiibkaaga iyo calafkaaga markii aad raadsan lahayd baa la joogaa, iska fadhi, af Soomaali maaha iyo af Carabi toona. Marka waxaa samaysaa," buu yidhi, "yacni iska guurso." Waxay tiri, "Abadan," bay tiri, "aabba, guur iyo waxaa laguma soo qaaday," bay tiri, "sideydaa baan ahaanayaa, walaa guur walaa nin walaa waxaasoo dhanba ma doonayo." Wuu iska soo taagay odayga markuu yaaba, laakiin xoogaa wuxuu dareemay gabadhan xanuunka inuu saameyn ku yeeshay. Wuu la taliyay, "Aabba, xaaladaaduna waa caadi, xanuunadan dad badan baa la nool, si dabiiciya u nool, lama fakero, stress layskuma furo, xaalada kale laysma dareensiiyo, waxay kan." Laakiin ayadii dee hadalkaa maba la sulinsiin karoba. Waxay tiri, "Guuriyo waxaa abadan bay iga tahay." Ugu dambeyn marka aabaheed wuxuu go'aansaday inuu gabadha dhakhtar u geeyo, yacni dhakhtar nafsaani inuu geeyo oo lala hadlo oo la daweeyo. Waa anigii yidhi dee dadka dhakhaatiirta cilmi nafsigu aad bay u aqli badan yihiin.
Beri horaa nin iska naaxay oo cuslaaday oo miisaankiisu intuu batay batay batay, yacni 200 kg ka batay, ayaa wuxuu go'aansaday dee inuu iscaateeyo. Si kastuu marka uu sameeyo ama gym gal ama wax kasta, yacni miisaankiisu sii kordhiya. Ugu dambeyn marka dhakhtar buu u tegay, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan doonaya inaan iscaateeyo, waxyaabaa la isku caateyn karayo, cuntooyinka noocaas waxa ii sheeg." Dhakhtarka wuxuu yidhi: "Way fududahay," buu yidhi, "hal qodob baad samaynaysaa, cuntada unbaad iska yaranaysaa." War wuxuu yidhi: "Cunto inaan iska yara iskaba daa, halkaas ka dhig," buu yidhi, "tahay inaan badsadaa ma doonayaa buu, inta haddaan cuno wajabaad ka sii badsan inaan cunaa ma doonayaa." Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi: "Khalaas," buu yidhi, yani qofkan in la daweeyaa lagu keeno soo maaha, nafsaani ahaan in loo daweeyo ama caqli ahaan loo daweeyo qofkan soo maaha. Asagana wuxuu taagan yahayba yani xalkii loo soo jeeday uu diidan yahay. Dhakhtarka wuxuu ku yidhi marka: "Waxaa samayn kartaa," buu, "fududahay," buu, "iska cun maahae badsa," buu yidhi, "toban jibaar intaad cuni jirta cun," buu. "Maxaa yeelay dee jimcada dambe waad dhimanaysaa," buu, "sidii indhaha ka muuqanaysaa jimcada dambe inaad dhimanaysaa ka muuqanaysa meesha, markaa iska cun cuntadaada, iska badsa." Ninkii "waad dhimanaysaa" ma maqlay. Dee dhakhtarkan miyaa dee caalamul qeybkii waxa og? Waxaa su'aal ismama weydiin be, warkii wuxuu qaatay reality: "Waad dhimanaysaa jimcada dambe soo maaha, khalaas." Intuu welwelay oo shoogay oo hurdo iyo harse ka quustay oo salaadaha dukanaya oo iska toobad keenaya, ilaahay baa maalmihii buu tirinaya, saacadii buu tirinaya. Toddobaadkii baa dhammaaday, jimcadii baa la gaaray, sabdigii baa la gaaray, jimcadii yacni axadii, isniintii, wax dhimanayaa ma joogo, soo taagan yahayba. Jimcadii kale uu dhakhtarkii kusoo noqday: "War doctor, adigii waad dhimanaysaa." War wuxuu yidhi: "Waad dhimanaysaa waxaan ula jeeday," buu yidhi, "horta waxaan doonaya aqli inaan kuu daweeyey." Bal saas uu eegay, mase waaba 70 kg-ba gebigiisuba intuu qormay oo qallirmay oo laxeef noqday. Yiri: "Intaan baan rabay," buu yidhi, "inaan ku daweeyaan rabay," buu yidhi. "Soo inaad caatoodoon ma rabin, ma dhimanaysa, Ilaahay baana og markaad dhimanaysid, daydhaaf," buu yidhi. Marka yacni way aqli badan yihiin, siyaabo kala duwan bay dadku daweeyaan. Gabadhii marka dhakhtar baa loo geeyey si yacni xaaladan iyo cuqdadan iyo waxaan uga saaro. Dhakhtarkii markii loo geeyey wuxuu ugu wareystay markaa. Dabcan dhaqaatiirtuna waa sida waxay dadku u wareystaan, siro badan bay hayaan, way ku wareysanayaan, waxaanad hooyada u sheegi lahayn buu kaa soo saaraya marka, yacni uu qalbigaaga ayuu jabsanaya, soo maaha? Dhakhtarkii baa loo geeyey gabadha, wuu wareystay. Dhakhtarkii marka wuxuu ogaaday gabadhan sas ay ka qabto cudurkan laga sheegay sonkorta inay guur iyo nolol iyo wax walba u diideyso, sababtuna ay tahay ay ka baqayso inay carruur iyo waxaa dhasho, kadibna caruurtaasi ay dhibaata soo gaadho, ama ayaga laftooda sonkor iyo waxa ay ayagoo sonkor qaba dhashaan, ama intay uurka iyo xaamlada tahay waxaasoo dhan dhibaato ay la kulanto, waxaasoo dhan inay phobia ka qabto, yacni ka shoogsan tahay. Maybe ma ogi, mana hubo in cudurka sonkorta ama macaanku yahay cudurrada la kala dhaxlo oo qofku hidde ahaan uu u gaarsiin kara carruurtiisa, laakiin haddana gabadha saasay uga qawaafsaneen. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi: "Khalaas," buu yidhi, "gabadha phobiyadaasay qabtaa, si looga saaran way adag tahay, sida kale way isaga noolaan kartaa, laakiin guur iyo waxa yacni lagama dhaadhicin karo, way adag tahay buu in laga dhaadhiciyo. Laakiin hal qodoba sameeya," buu yidhi, "waxa samaysaan," buu yidhi, "ugu dadaala dalxiiska iyo meele inaad geysaan, safarro u kaxaysaan, goobahan iyo dadkan ay dhibsanaysa iyo waxyaabahan inaad ilowsiisaan, waxa ku dadaala." Khalaas, aabaheedna wuxuu yidhi: "Waa diyaar," buu. Qoyskan marka xaaladooda way iska ladan tahay maadiga. Dhowr jeer bay safar u baxeen Lubnaan, Bayruut, meele kala duwan, Masar, dalalka Khaliijka, adduunyada kale, Maqrib iyo Morocco, meelahaas ay aadaadaan. Laakiin gabadhii dalxiiska maba lagu karayaba. Markay sidaa diyaaradda uga degaan oo wadankii ay tagaan oo isleeyihin meelaha qurxoon iyo meelaha taariikhiga iyo geegeeya, maalinta koowaadba go'aan ba gaaraysa, aabaheed ba ku dhegaysaa: "Aabe, waxaan doonayaa qolkaygii baan doonayaa, warwareegii socsocod ma rabo, hadday hotel tahana hoteelkayga gaarsiiya, qolkaygii geeya, waddankaygu xili." Dhowr safaro noocaasay khasaarisay. Marka wadankii loo dalxiisay markii la tegey, maalin kadib waaba la aaminsan waayey: "Qolkayga ha lay geeyo, ha laygu celiyo, hoteelkay geeya, ma doonaya inaan meelahan warwareego." Dhowr jeer baa marka safaro kala duwan lagu soo celiyey oo la keenay. Aabaheed marka ugu dambeyn wuxuu ogaaday gabadhan dalxiisna waxba kama bedelayo, cilmi nafsi iyo dhakhtar loo geeyaan waxba kama bedelayaan, si kasta samee, wax walba yeel, way soo taagan tahay, cuqdadiina weli way ku jirtaa, way ka buuxdaa, soo maaha maskaxdeeda. Maxaa samaysaa marka? Wuu fekeray, wuu fekeray, wuxuu dareemay marka odaga laftiisu wuxuu ahaa deki buu ahaa, nin caqli badan, inay dhibaatada qayb ka tahay buu ogaadayba gabadhan inay og tahay in safaradan iyo dalxiisyadan ayada daraaddeed loo safrayo oo la doonayo maskaxdeeda iyo waxa in xoogaa la qaboojiyo, brain wash waxa lagu sameeyo, inay waxa og tahay, kadibna ay sas ka sii qaadayso ogaada. Wuxuu go'aansaday marka mawduuca inuu ka dhigay indirect, dalxiisyadan iyo waxaan mid ay ayagu abaabuleen oo darteed ay u sameynayaan inaanay ahayn, inay mawduuc okaysiyaan.
Muxuu sameeyey marka odaygaasi? Wuxuu la xiriiray walaashiis oo degan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Walaashii waxay Imaaraadka degan tahay in ka badan 25 sano. Reer bay ku leedahay oo caruur bay ku dhashay. Waa gabar injineerada oo shirkad bay leedahay. Waxay ka shaqaysaa marka, yacni waxay qurxisaa gidaarada, sorry, waxay qurxisaa jardiinooyinka iyo waxaas hagaajisaa, beere qurux badan, dhir bay ku beerdhaa. Imaaraadkan waa arkaysanoo, yacni dadku iska ladan yihiin. Markaa guri walba waxaa la doonayaa in ubax lagu beero, dhir iyo gidaara qurux badan loo sameeyo, beer yaroo kala kacsan. Howlahaa bay ka shaqaysaa. Walaashii buu telefoon u diray, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi: Hawl baan kaa rabaa," buu walaashay. "Soo dhawoobid xabiibi, walaalkii." Wuxuu yidhi: "Waxaa xanuunsanaysa gabadheedii haddii lahayd, nafsaanihan bay xanuunsanaysaa, sokor bay qabtaa. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad Imaaraadka geysid, wixii qarash anaga bixinayna ama dee adaaba eedadeeda, waxaas macno male. Laakiin waxaa samaysaa," buu yidhi, "waxaan diidanahay," buu yidhi, "hawagadis iyo waxayna u samaynaan rabnaa, laakiin waxaan diidanahay," buu yidhi, "sheekada anagu inaan abaabulnay oo daraaddeed u samaynaynay waxa yacni waxba dee u tarmayaan. Marka waxaan rabnaa," buu yidhi, "intaad adigu telefoon soo didhid oo aniga ila soo hadashid, inaad ku tidhaahdid, igu tidhaahdid, 'Hadiil igu dhiib gabadhan eedada waxay baan wareysanaya.' Kadibna inaad la hadasho oo tidhahdo, 'Waan ku jecelahay eedo, waxaan rabaa inaad ii timaadid, inaad isoo booqatid, inaad hadda muddo yar ila joogtid. Caruur badan maan dhalin, gabdha imaba joogaan, wiilal unbaa ii jooga, waan kuu xiisay, walahi aragtidaadan rabila.' Inaad sidaa intaa u sasabtid, kadibna dee iyadoo markaa diyaar waa inay safarto oo adigu aad ka dhaadhacso, si dadban uga dhaadhacsay, inaad kaxayso Imaaraadka geysido. Dee Imaaraadkuna waa wadan dee hormaray oo qurux badan, meelo kala duwan baa la geynayaa. Meelahaas inaad geynaysa inuu sheegtid, inaad sidaa waddanka uga saartid baan rabaa," buu yidhi. Kadibna gabadhaas ay dareento dee cuqdadani waxaanay ka baxa. Walaasho waxay tiri: "Waa diyaar," bay tiri. Telefoon bay soo diray, odagii bay la soo hadashay. "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, see tahay? Waan idin xiisay, samaacadda ii dheeraysay, carruurtii way maqlaan hadalkayga. Xabaar markii dee meeshan waa la joogaayo, xilli majliska la fadhiyo la quraaxanayo weye, oo hooyadii iyo gabdhihii kale iyo Hadiil kulli ay fadhiyaan. Kadibna waxay tiri: "Waxaan doonayaa gabadhii haddii lahayd bal xaaladeeda ka warrano. Hadda markaan way weynaatay, way qorxoonaatay. Gabadhaydii walaahi waanu xiisay oo muddo dheer ka hor baa igu dambaysay. Bal telefoonka igu dhiiba hadda." Gabadhii Hadiilshii baa telefoonka loo dhiibay. Kadibna eedadeed yacni madaxa intay ka soo gashay iyo majaha uga baxaday: "Eedo qaale, walahi waan ku jecelahay. Dhowr jeer waan Suuriya soo booqday, markaan ku arkay baa haday markaad yareed hadda laabtaan kugu hayn jiray oo waan ku koolkoolin jiray oo dhowr jeer baan ku dhunkadaa, sidaasaan kuu sameeyey. Eed hadda inaan ku arkaan waa iska culusahay oo shaqooyinka igu badano, hadda xaggiina ma iman karee, inaad ii timaadid baa jeclaa." Ugu dambayn dee gabadhii way ka dhaadhicisay. Kadibna Hadiil waxay ku qanacday inay safarto, Imaaraadka tagto. Eedadeed marka maxay samaysay? Waxay usoo dhamaysay jawaaskii iyo safarkii iyo fiisiyaashii wixii oo dhan. Gabadha way jeceerata, waxay tagtay Imaaraadkay tagtay Hadiil. Imaaraadka markay tagtay, eedadeed hadda waxay ula dhaqantay si la yaab leh, soo dhoweynta quruxda badan, guriga qasriga ay degan tahay, beerta, qol ayada u gaadho, arkudheeshinkeeda waxeeda ay ku raaxaysato, muraayado, maxaa la oran jiray, fridge, wax walba, qudaarta. Eedadeed mararka qaar maxay samaynaysaa? Meel qurux badan bay geynaysaa, beer bay geynaysaa, meel waxay geynaysaa supermarketa, meel kale bay geynaysaa, meel xeebtaa bay geynaysaa. Mararka qaar intay kaxaysa waxay geynaysaa kabanigeeda. Kadibna waxay u diraysaa shaqo yaroo fudud. Shaqadaa yar markay qabato waxay u ammaanaysaa si kal iyo laaba. Yacni eedadaas eeda fiican bay ahayd. Dadka niyadda in loo dhisaa way fiican tahay, soo maa? Nacam. Weliba dadka xaaladaha qaarkaa ku jira, ama lagu booday oo jacayl iyo damage ka soo gaaray, ama maskaxiyan kale u xanuunsanaya, ama neerfe qaba, qofkaas yacni ammaantu way u roon tahay iyo in xaaladda loo dejiyo. Kabanigaa la geynaya, wax yar bay qabanaysaa. "Wallaahi gabar yaro caqli badan baa tahay, fariid baa tahay, dekiyad baa tahay, mustaqbalka dhow jineerad baa noqonaysaa. Kabanigan inaan madax kaaga dhigaan malaynaya mar dhowba haddaad si fiican shaqada u barat." Eedadeed si kaliya laaba. Eedadeed kaliya maaha, wiilasheeda ay dhashay oo nin Yuushax la yidhaha ku jiro ayaa ayaguna dhiirigeliya, gaari baa lagu kaxeeya, meelaha baa la geeya. Qoyskuna waa qoys ladan. Gabadha marka waxay dareentay inay xoogaa farxad, inay faraxdo Imaaraadka iyo waxaan inay ku faraxdo, noloshii la qabsato, si dabiici wax u cunto, dadkii kale soo dhex gasho, laakiin weli dee qawaafkii cudurka ku jira. Gabadhan marka dee aslama gabadh qurux badan bay ahayd. Xoogaa markay Imaaraadka joogtoo nasatay oo niyaddii loo dhisay oo xoogaa faraxdana, hadda waxay noqotayba qof dhaadan oo dhaashan oo kaliya laaba oo dhabanka xaadala iyo dheexa iyo sharafta iyo dee sii sheegi kari maya, dee iga tahay bahasha wadnaha igu cadaynin. Gabadha waxay noqotay dee gabar cajiiba bay noqotay. Kadibna dee markastoo ay qurxoonaato gabadhani, Dee ruuxaanta kacaysa soo maaha? Mid kastoo arkaa ina sidaas uu indhaha ugu taagaya, ama kuwii kabaniga ha noqdeen ama jiiraanka iyo dariska ha noqdeen. Haddaba gabadhii waxaa laga kari waayey marka iyadoo xaaladeedii degtay oo kabanigina marka qaar ay tagtay eedadeeda kaxaynayso, dadkii kaxaynayay marka qaar raacraacay la rafiiqay meelaha wadooda waxaa ka mid ah Yuushac oo eedadeed ay dhashay. Yuushac mararka qaar marka gabadhii wuxuu dareemayaaba inuu xoogaa kusii xirmayo, qalbi ahaan mutacallaq inuu kusii noqonayo. Kadibna dhowr jeer buu dee indho kala gedisan oo qariiba kusoo eegayayo gabadhii, laakiin dee xoogaa weli wuu xishoonaya, wuu gambanaya. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii Yuushaca wuu ishayn waayey gabadhii, yacni kaliya laab qalbigiisa inbaaba isaa ugu duxaysaayo, intay halkaa dhakadaa ka soo gashay iyo qadiifad dhex dhigatay qalbigiisa. Wuu jeclaaday si kaliya laaba, wuu ka fikerayaa, wuu soo eegayaa mar kasta, haddana dee wuu ka baqayaa, kelimad baanu ku dhawaaqi karin. Haddaba wuxuu is yidhi marka dee gabadhan furaheeda yaa hayaba, yaa gacanta ku haya oo ka mas-uula? Hooyadaa soo maaha? Hooyadaa la hadalo, waxaa tiraa gabadhan waa jeclahay. Hooyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Hooyo, umuur baan doonaya inaan ku war ii sheegtay, maxaa doonaysaa?" Arrin inanka war arrintii ii sheegtay, maxaa doon? Wuu naxsan yahay marka, waxoogaa wuu qalqalsan yahay. Ugu dambeyn wuxuu ku yidhi: "Gabadhan Hadiila baan jeclaa." Hooyadii intii laba indhoodoo galka ka baxsa ku egtoosa, "Waryaa, maxaa tiri? Ku soo celi hadalkaasi." "Hadiil baan jecel." Gabadha mar dambe kelimaddaa haddii lagaa maqla, bay tiri, hadda iska jir, gurigana waan kaa xayrinaya, mutasharid baad noqonaysaa, derbijiif baad noqonaysaa, waan kaa xayrinaya guriga. Ma gabadha xaaladda nafsaaniga loo keenay xanuunsan inay meeshan ku dareento deganaan ku dareento loo keenay baad hadda rabtaa inaad ka waashid oo jacayl iyo waxa aad ma garanaysaa ku dabagedisid? Waryaa, mar dambe haddaan kaa maqla, bay tiri, hadda iska jir, waan ku cayrinaya. Shib buu yidhi. Waaya ma hooyo, shaydaanka iska naaro, hadda si caadiya baan wax ku weydiinaya. Dee markii waa lagu kala tegey. Asagii marka Yuushac uu fikir, wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, hooyadana soo sidaan kulamay dhaqmin." Hooyadina dabcan dee ninkan lama diidana, laakiin siiradeedii haysaa gabadhan, gabar xaalad nafsaaniya iska dee xanuunsanaysa oo dhowr ninoo horey usoo doontay diiday oo guurkoo dhanba ka qawaafsan oo meeshan Imaaraadkaba loo keenay in lagu daweeyo, way fahansan tahay. Laakiin ninkan Yuushac ma oga sababta hooyadii ay gabadhan ugu diidayso, walaa xanuunkana kuma oga asagu, oo xanuunkan cidna looma sheegin. Almuhim wuxuu yidhi: "Anigaaba dariiqadayda ugu sheeganayaba gabadha, hooyadayda maxay ugu diidaaba, gabadha lafteed baa ma bandhiganayaa," buu hawsha. Wuxuu bilaabay marka gabadha inuu dhadhawaado, inuu ixsaan badan iyo naxariis badan u sameeyo, hadiyadaha dhigin, hadalka macaan, naxariista, garab istaagga, u soo dhowaanshaha. Gabadhii ayaabuu salaada ku xidhayba. Salaada aynu naqaanay ma ahay barakada lahayde, de salaadii kale ya baashii barakada iyo salaadii kale xagga ahayd, ilaa qibladu way kala jidhaayo, qibladii loo dukanayay Ilaahay uu ummadiisa ugu talagalay inay u cibaadaystaan iyo qiblo kaloo xaggaa lasii eego. Maxaa yeelay qofku wajahadiisa meeshu sii eegayo baa qiblad noqonaysa af Carabiga, soo maha? Marka wuu ku faraq xirtay weye macnaheedu, wuu ku faraq xidhay. Dadka qaar baa waxay moodayaan xaqiraad moodayeen salaada ku xidhay, wax waa sarbeeb weeye. Almuhim marka ninkii gabadhii marba marka gabadhii lafteeda waxay dareentay marka ninkan inuu soo dhadhawaanayo. Ha u soo dhadhawaado, ma xuma, naxariista waa iska rabtaa, laakiin indho kale gedisama marka qaar ku soo eegaya, soo eegaya, soo eegaya. Marka qaar wuxuu bilaabay inuu ilaaliyo gabadhii, ilaalinayo malaha kabaniga markay tagto raggaa kale inay la hadlaan iyo waxa. Kadibna waxbay dareentay. Maalin maalmaha kamid marka way la hadashay, waxay tiri: "Yaa Yuushac," bay tiri, "walaalkii baa tahay, laakiin," waxay tiri, "horta waan ku jecelahay," bay tiri, "si kaliya laaba, laakiin sida walaalkii oo kale ku jecelahay. Haddii aad doonayso ama wax kale maskaxdaada ay ka guuxayaan, khalaas," bay tiri, "waxaa kale laq," bay tiri, "wax kale oo kusoo mari kara ama aad ka fikeri kartaa ma jiro. Walaalkii baa tahay, walaaltinimada ayaan si kaliya laaba kugu jeclaa." Marka baash wuxuu yidhi: "Wallaahi dee walaashay baa taana, waa ku jecelahay, laakiin wax tiri dee ii sheeg, laakiin maxaa jira dee hadalka dhammaystir, xayi iska dhig." Wuxuu yidhi: "Wallaahi waan ku jecelahay si kale ilaaba, walaaltinimadan hadda waxay ku macaan tahay in wax lagu daro. Hadda baashu waa iska dabeeciyo, ma garanaysa, Ilaahay baa abuuray oo taasi noogama baahno inaynu hadda abuurnay, inaynu hagaajinay, inaynu qurxino baa loo baahan yahay, laakiin de walaaltinimada wax inaan ku darnaa ila gudboono, hadda waan ku jecel." Waxay tiri: "Kelimada mar dambe haddaa kaa maqlay Yuushacu," waxay tiri, "walaalkii baa tahay, walaaltinimadeena halkaas ku joogsanaysaa, dib dambena kuma raacayo, difaac baan kaaga ma khalaas," buu yidhi, "stage stage, wax walba caadi bana, shaydaanka iska naaro, walaashay baa tahay, walaaltinimada hadda asaliyayo, waxaan kale marna waa la helaa, marna waa la waayayo, waa wax marna saxanka labada qof ku xidhan." Ninkii Yuushac wuxuu go'aansaday marka gabadhii dee way ku gacan saydhay soo maaha, maba ogolaba guuriyo. Waxa wuxuu go'aansaday marka dhinaca kale inuu kasoo maro, inuu yacni cadaadiska hore ka dabciyo, weli yacni ahmiyaddii iyo naxariistii iyo wixii iyo danayntii iyo wuu la garab taagan yahay, laakiin inuu xogaa dee baasha yareeyo, Maxaa yeelay de wixii hadday bataan waa lagu xanuunsanayaa, soo maaha? Malabka ugu macaan baa layidhi wax la biniaadamku ay cunaan, soo maaha? Dhuuntaa la mariyo. Asagana haddii la iska badiyo waa lagu xanuunsanaya. Marka dee danayntan iyo xiisayntan badan iyo ilaalintan iyo waxaan haddii saayid noqdaan, dee qofkii wuu ku karaahsanayaa. Si kastuu kuu jeclaa markii hore wuu kaa xiisa dhacaya. Marka baasha waxay ku fiican tahay dee dhexdhexaad, soo maaha? Normal ama tawasud bay ku fiican tahay, dhexdhexaad. Almihii marka dariiqadaas uu qaaday, wuxuu go'aansaday gabadhii inuu ka yareeyo dee cadaadiskii iyo wixii, laakiin weli naxariista uu muujinayo, danaynayo, marka qaar mufaajacaad iyo kadiis uu samaynayo. Gabadhii way ku soo xirantay, way ku soo xirantay, way jeclaatay si kaliya laaba, laakiin jacaylkii asaga ahaa maaha, kii cusbada lahaa maaha, waa jacaylkii kale walaaltinimada. Almihii maalin maalmaha ka mid marka wuxuu yidhi, wax baan kuu sheegay walaashay buu, horta waan ku jecelahay buu, waxaan sidaan kugu danaynayo waan kaa maarmi lahay, qof qaaliya baa tahay, qof dheemana baa tahay, qof magaranaysa mustaqbal wanaagsan labaa tahay caynka. Laakiin wuxuu yidhi, wallaahi waan ku jecelahay, ilaa haddana kama tuluusunin inaan ku guursadaan jeclaan lahayo umuurtan kaala hadlo. War waxay tiri, waad qaldan tahay bay tiri, miyaad wax fahmaynin? Hor baan kugu sheeganay guuri waxa ma rabo, walaalkay baa tahay. Marka wuxuu ku yidhi, guurka maxaad uga qawaabsan tahay? Waxay ku tiri marka, guur ma raba, haddaan guursadona oo lacalla guursadona carruur maba raba bay tiri. Marka waxaa igu soo hadal qaadin, waxaa iga jooj. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta guurka u diidaysaa? La geray bay dee, anigu way diidi kartaa, nin ragaan ahay, ama way ogolaan kartaa, waad ogolaan kartaa, laakiin sababta guurka aad u diidantahay guud ahaan, gaar ahaana carruurta u sii diidantahay, maxay tahay? Sheekadii bay uga sheekaysay. Marka asagoo waxba ma oga. Waxay tiri, xanuunka sokortaa baan qabaa, marka carruur inaan dhalay waxaan ka baqaya, inaan guursado ma rabo, dhibaato ugu yahay guurku waa war wuxuu yidhi, ma intaa kaliyaba iimaanka Alla kaama qaadee. Wuxuu yidhi, carruur maba doonayo, walaa anaan doonayn buu, adiga ma ku heli karayaa oo magaranaysa, ma kula rafiiqi karaa oo nafta ma isku darsan karnaa oo caynkaa ma noqon karnaa? Wuxuu yidhi, de carruur maba doon. Baash wuu ku soo gelayaa, soo maaha? Dee rag badanoo shaarbiliba xili way jiraan, carruur ma doonaya, waxaa ma doonaya. Dee qof aan carruur doonayni ma jiro, laakiin wuxuu doonayaa inuu baasha steps ka dhigo, phase two-ga gabadhan inuu hanto buu rabaa, wejiga labaadna dee uu ku sii markaa dee uu ku sii xuub siibanayaa, moogtaha. Almuhim waxay tiri markaa, war carruur iyo Xamed. Wuxuu yidhi, anigaa sidaa kugu raba buu, carruur la'aantaan kugu rabaayo, bliis guurkayga ogolow, soo dhow. Ugu dambeyn marka waxay tiri, haddii uuna dhibaato ku qabin, intay fikirtay dabcan uu waqti qaadatay, haddii xanuunkan sokorta qabtana aanu wax weynba u arkaynin, carruurna aanu rabin, dee ninkaa waaba munaasab buu kugu yahay, wiilkii habartaan ee dadaa dhashana wuu yahay nin naxariis badano. Ugu dambeyn marka jawaab bay soo siisay, waxay tiri, diyaar baan ahay bay tiri, haddii aanad carruurna rabin, sokortan iyo waxaana igu rabtid, waa diyaar. Gabadhii wiilkii marka waxuu bilaabmay xiriir, meelaha bay isku raacraacaan. Awal buu israacraaci jireen, laakiin sheekadu sidii hore way ka duwantay. Naxariistay, eegmada yaroo xishood kale, bahasha laysku qaboojinayay, erayada qalbi taabad kale, war meesha nolol baa taala moogta. Bahashii dee halkaasay ka bilaabatay. Wiilkii gabadha wuu isla socdeen, wuu isla socdeen. Ugu dambeyn marka islaantii maxay dareentay? Hadiil eedadeed ama wiilka hooyadii Shuushac hooyadii maxay dareentay? Umu Yuushac, in labadan qof ay si isugu dee shushubanayaan oo isugu dhawaanayaan. Oo kadibna ninkii bay wareysatay maalin maalmaha ka mid, waxay tiri, gabadhan maxaa kaala dhexeeya? Wuxuu yidhi, maxaa igala dhexayn lahaa? Gabadha abtigay dhala weeye, miyaanay daryeel iyo farxad iyo inaan farxaddeeda ka shaqeeya miyaan ahayn? Xagga kale ka soo wareegtay, waxay u timid gabadhii lagu magacaabayay magaranaysaa Hadiil. War maxaa idinka dhexeeya wiilkan Yuusha? War waxay tiri, eedo waa wiilka eedaday dhashay miyaanu ahayn? Waa wiil wanaagsan, waa wiil fiican, waa kidaaya. Markiiba maamadii marka way dareentay umuurtii. Kor kor waayeel waa wadan dhawaatii la yidhi, soo maaha? In labadan qof isjecel yihiin ba dareentay, wuu u dhabagashay, mar kale su'aalo weydiisay. Ugu dambeyn diirka iyo daboolka ay uga qaadeen inay si kale laaba isku jecel yihiin oo ay doonayaan nolol iyo naf inay qaybsadaan oo ay magaranaysaa isguursadaan ugu dambeyn aakhirkooda. Maamadii umuurta ma ogaatay? Waxay tiri, dee khalaas bay tiri, waa inaan hawshooda ka shaqeeya. Gabadhana hadday diyaar tahay, wiilkiina diyaar yahay, labadan qof dee ha kala dhex gelin, ka shaqeeya umuurtooda fududa. Go'aan bay gaadhay. Waxay la xiriidhay walaalkeeda oo Suuriya jooga iyo rag kale iyo umuurtiiba u sheegtay adeeradeed, yani gabadha adeeradeedii waxay u sheegtay ayada walaalaheed. Kulli waxay yidhaahdeen marka waa diyaar. Aabaheed waabuu qaadan waayeyba, gabadhii guur bay ogolaatay, soomaa uu ku tuura ka gaarshi. Way soo baxeen oo Suuriya yimaadeen. Marka gabadhii iyo wiilkii waxay isla socda iyo maxaa eedadii Suuriya yimaadeen, ka dul kitaab iyo gabadhii doonistii frantigelis iyo wixii baa la sameeyey. Haddana Imaaraadkii ku noqdeen. Waxaa loogu talagalay marka arooska mar labaad in la soo noqdo oo Suuriya lagu qabto. Xilligan arooska la qabanaya marka waa sanadkii 2018-kii. Imaaraadkii ka soo baxeen, alaabahoodii iyo wuxuu dee hadiyada waxbay soo qaateen, waxay yimaadeen Syria.
Syria markay yimaadeen marka halkaasa lagu qabanay. Dabcan dalka colaaday waxbaa ka jira, laakiin riif Dimashq, yani tuulooyinka hoostaga magaalada mid kamid a ayaa lagu qabanaya aroosko, yani meel gaaf arooso. Arooska ka hor dee labadii qof waxay yimaadeen gurigii aabaheed bay yimaadeen. Halkaabaa marka sheekadii lagu samaynayaayo, laysla socsocdaayo, laysla soo adeeganayaayo, supermarket baa la wada aadayo, umuurta waxaynkaa. Sheekada markay muddo ku socotay, marka sidaa toddobaadii la joogay kadib, maalinta arooska la soo gaadhay. Gaaf aroos oo ka dhacayso kaliya laaba ayaa waxaa lagu sameeyey dee bara, dee duleedka magaalada. Maa hool caadiya laguma qabanayo, meel tiindho weyn oo la gaafay oo la hagaajiyo dee ay isugu yimaadeen ba dadkii qaryadoo dhan, dadkii waxaan sheegayaa degmadoo dhan baa isugu yimi. Sheekh ha dhihin, shaab ha dhihin, mid abwaan oo gabayaya ha dhihin, qole hees qaadaysa ha dhihin, oo wadaad weyn oo oday dhaqameeda ha dhihin, gabdha baraambur akhrinaya, baraamburkooda si kale u yaqaanaan oo akhrinaya, heeso qaadaya iyo sugaan kale ha dhihin. Wixii oo dhan baa isugu yimi meeshii oo la isugu yimi. Arooskii baa la joogaa, baash waa kaliila. Waxay sameeyaan markaa Siiriyaanka iyo Carabta qaarkood, markii arooska la qabanayo laba saf baa la sameynaya, dadkii durbaanka tumayay iyo heesaha qaadayay. Kadibna caruuskii caruusadda markay yimaadaan bay soo dhex marayaan, labadaa layn bay soo dhex marayaan. Labadaa layn markay dhex maraan, marka loo sacbinayo, loo mashxaradayo, loo gees, loo alalaasay, geesaasku waa wax kale murugo leh, iyo gudaha u gudbeen. Markay gudaha galaana sheekadu way dhammaanaysaa, waxaa la gelayaa marka ijraa'aadkii iyo hawlihii kala guurka. Aalmihii marka sheekadu marka halkaa joogto yaa waxaa la soo gaaray xilligii ay soo geli lahaayeen hoolka arooskii aroosadii. Gaaf dheer baa la qabtay oo dadkii yacni saf dheer bay ku jiraan, heesihii bay qaadayaan. Aalmihii marka heesihii wixii baa la qaadayaa, waa la soo dhaweynayaa oo gudaha qolaa ka mashxaradaysa wixii oo dhan. Waxaa soo galay marka gabadhii iyo wiilkii oo gacanta is haysta. Gabadhii markay sidaa u soo gashayba meesha, yacni dadkii meesha ku wareegsanaya heesaha iyo waxa qaadaya baraamburka iyo gurbaanka, bismillaahi araxmaani araxiim, min ajmal, yacni waxaad moodaysaa qamar baad moodaysaa, dayax cirkaa ka soo dhacay ama bahalkii la oran jiray roob la dhacan baad moodaysaa. Quruxda haddee meeg up baan inta loo sameeyey oo la diyaariyey oo koofeer balaaya ka dhacday oo gabadha diyaarsan ay joogto, intay gacanta ku dhigtay fanaanada yaa gabadha waxaa laga dhigayba dee way kaa dhex tusaysaa baan kuri, wadnaha ayaa dabadda kuu soo boodaya baraada. Gabadhii iyo ninkii oo gacanta is haysta ayaa sidaa u soo galay, meeshii bay dhex mareen. Marka goobtan waxaa dhacaya dabaaldeg xoogan baa dhacaya, marka qaar rasaas baa la ridaya, dad kala duwan, aad baa loo faraxsan yahay. Haddaba gabadhii iyo wiilkii oo gacanta isku dhegan, weli musiibadii qisada iyo wixii la yaab kala may dhicin, moogtahay, waanu wada sugaynaa. Marka koobkaaga shaahana soo qaado ama kubaayadaada, fadhigana iska toosi, dhacdooyinka hadda bilaabanayaanba wixiiba halkan ayaynu ka hambaqaadaynaa. Markay sidaa safka usii dhammaynayaan oo dadkii heesayay, dadkii u sacabtumayay ay kasii dhammaanaya hoolkay sidaa soo gelayaan, yaa faj'a si lama filaana hal mar waxaa soo dhacay afar xaboo rasaasa ayaa goobtii laga maqlay. Afartaa xaboo rasaasta marka waa la kala garanaya dhawaqa rasaasta, xabadaha ama rasaasta kor loo riday iyo midda hoos u dhacday waa la garanayaa. Afar xaboo rasaas oo si hoose loo riday yaa la maqlay. Afartii markii la maqlay marka dadku way saseen, rasaasta meesha ka dhacaysana isla meesha arooska dhexdeeda dadkii joogay ayuunbay ka dhex dhacday. Rasaastii markii la maqlay marka dadki way isku dhex yaaceen, waa la fajacay, waa la yaabay, waa la qalqalay bilowga hore, laakiin kadib baa si lama filaana loo soo jeestay oo dadki ay soo jeesteen. Markay sidaa u soo jeesteen maxaa la arkay ma garanaysaa? Musiibo. Bismillaahi araxmaan raxiim. Gabadhii caruusadda ahayd ee taajka qabtay ee saa u legleegsanaysay ninkeeda gacanta haysatay dhulkii taallaa. Sidoo kale waxaa dhulka yaalla laba inan oo dadkii heesaya ka mida safka ku jiray, weliba safka qaybta ugu dambaysa hoolka albaabkiisa ayaa dhulka sidaa u yaalla. Ninkii lagu magacaabay Yuushac ee caruuska ahaana asagoo afka sidaa u haysta oo yaabano ama kaagsan buu meesha taagan yahay. Waa lagu soo yaacay, dadkii baa yimid, gabadhii baa laga gediyey. Labadii wiil horta waaba meydba oo meesha ka heesayey safka taagnaa waa meyd. Gabadhiina si xun bay u dhigbaxaysaa, laakiin haddii la taataabto waxaa la ogaaday inay weli yacni nooshahay oo neefsanayso. Markiiba waxaa loo yeeray gaadiidka ambulanska, dadkii dhan way wada shoogeen. Ma'saad yacni waxaa ka dhacday meeshii musiibo, farxaddii arooska iyo wixii oo dhan waa lagu kala tegey, dhinaca kalea loo bedelay baashi xusni iyo tiiraan iyo murugo, awltahniyadii iyo soomaha farxad bay ahayd. Laamaha ammaanka ayaa markiiba meesha soo gaaray, baaritaan baa la bilaabay. Booliisku marka waxay ogaadeen afar xabo rasaas ayaa soo dhacday. Afartaa xabo laba ka mida waxay ku dhacday wiilasha, madaxa ayay kaga dhacday labada wiil ee fanaaniinta ah. Midna laba xabona waxay ku dhacday gabadhan lagu magacaabayey Hadiil oo caloosha ayay kaga dhacday. Laakiin ninkii Yuushaca waxba may gaarin, wuu bad qabaa asagu.
Booliiskii baa meesha yimid, dadkii baa la wareystay, dadkii meesha joogay wixii oo dhan, kuwii qoryaha watay si gaara, dadkii heesaya, waxay ciddii rasaasta ridi waa la garan waaya, qof sheega waa la garan waaya. Gabadhii dhakhtar baa loola xararay, caloosha ay rasaas kaga dhacday, laakiin rasaastan ma aha mid ama mindhicirada ama sanbabaha ama wadnaha ama feeraha jebisay maaha. Camaliyad baa loo sameeyey, laakiin koomay gashay gabadha. Booliisku waxay bilaabeen marka baaritaan inay sameeyaan qadiyadii, faamilkiina wareystaan, dadkii arooska ka soo qaybgala oo dhan mid mid in loo wareysto. Cid rasaasta ridaysa ma arkayseen? Iyaad u malaynaysaan? Yaa ka dambeeya musiibadan? Muxuu yahay axmaqa maalinta arooska farxadda leh musiibada u rogay ee gabadhan sidaa uga argoosanayay ee cadowga ee magaranaysa waraabaha dhagaha leh muxuu ahaa? Booliiskii baa dadka su'aala weydiina, dadkii o dhan baa la wareystay, waxba waa la waa. Haddaba dadkii mid mid bay u wareysanayaan boolisku, gabadhiina weli dhakhtarkiibay ku jirtaa oo koomay ku jirtaa. Intay dadkii wareysanayeen yaa mid ka mid wuxuu sheegay markaa inuu arkayay xilligii gabadha caruusadda iyo caruusku ay soo gelayeen mooto madow oo meel geesa taagan, mooto meel taagan inuu arkay buu sheegay, oo laba nin ay saaran yihiin. Labadaa nin marka waxay u muuqanayeen buu yiri kuwo madmadow, yacni madmadow waa garanaysaa soo maaha, maaskii waxaa xidhan iyo way kayeen. Marka labada nin baan arkay buu yidhi, laakiin ma huba buu yidhi in ayagu rasaasta rideen iyo kale. Labada nin sidee way kaayeen, mootaday wateen, waa caynka. Wuxuu yidhi waxaas waxba faahfaahin kama bixin kara. Mar qura ayaan sii indhaha ku dhuftay nimankaasoo meesha taagan, kadibna gabadhii wixii baa soo galay, waa mashquulnay, rasaas soo dhacaysana waan maqlay. Marka ayagu inay rasaasta soo rideen iyo in kale ma garanay, laakiin mootadaasaan ka shakiyo meesha ku arkay. Haddaba gabadhii baa leeyahay marka iyada isha lagu hayo, faamilkeedii baa lagu wareystay wixii oo dhan. Gabadha qof uu xaq gabadha qof uu xariisnaa ama wax kala dhexeeyna ma jiri? Maya. Qofkii hore u jecleed ma jiri? Maya. Ugu dambeyn marka nasiib wanaag booliisku intay baaritaankii wadana dadka wareysanayeen waxaa ka soo baxday koomadii ama qaybuubadii ka soo baxday gabadhii lagu magacaabay Hadiil. Hadiil markay xoogaa hadli karto ay arkeen inay roon tahay oo la daweeyo, booliisku baxnaaniyeen dhaqaadiirtii iyo wareysteen boolisku. Waxay yidhaahdeen ma garanaysa, yaad u malaynaysaa inuu dhibaatadan kuu geysto? Wallaahi cidna ma garanaya tiri, ciday wax igala dhexeeyeen iyo cidaan garanaya male. Waxaa lagu yidhi markaa ma jiraa qof aad jeclaydeen iyo qof aan ka? Maya bay tiri, shaqo iyo shuqul kuma lihi, muddaan Imaaraadka ku maqanaa, kadibna Yuushac ma jeclaaday, wax kala wariyo caalkama ahayo. Booliiskii markaa ku soo noqdeen dadkii kale. Gabadhii waxaa lagu yidhi ma arkaysa baa layidhi, yacni qofka rasaasta ku dhuftay gabadhan waxaa la ogaaday ayada caloosha kaga dhacday horteeda inuu ku beegnaa, wajahadda ayada horteeda inuu joogay qofka rasaasta ayada ku furay, yacni afarta xabo qofka riday, maadaama caloosha kaga dhacday qaybtan hore inuu horteeda ka soo jeedo. Ma arkaysa baa layidhi qofkii rasaasta kugu riday maadaama hortaada rasaastu ay ka soo dhacday? Maya bay tiri, waxa kuma baraarugsaneen bay tiri, arooskani waxaana ku mashquulsanaa. Dabcan dee dumarka hoos bay eegaan markay goobaha arooska waxay soo galaan oo xishoonayaan. Waxaa lagu yidhi waayahay, ma arkaysa mooto madow meesha taagan markaad soo gelaysay iyo markii meesha aad ugu soo dhaweyd iyo waxaasoo dhan? Haa bay tiri, mooto waan arkay madoowa meesha taagan, hal mar baa indhaha ku dhufta, laakiin ma ogi bay tiri inay rasaasta igu soo rideen iyo qofkii rasaasta ridayay markuu ridayay, waxaa dhan waryo caalba kama hayd, mana jeedin mana arkaynin, laakiin hal mar baa isha ku dhuftay mooto madowga meesha taagan. Waxaa lagu soo noqday marka ninkii hore sheegay inuu mooto arkay, ninkii baa lagu soo noqday. Mootadu sidee wakeed, noocee bay ahayd, nimanka wejigooda ma suuraysan kartaa, itaalkoodu sidoo? Wariyo waxaalka mama ogi buu yiri, laakiin mootada waxaan qiyaasayaa inay nooca iyo nooca ahayd, yacni nuuc mootada noocyada ka mid oo Suuriya marka caanka ahaa yuu sheegay, laakiin midabkeedu walaahi waxaa wuxuu yidhi, laakiin midabkeedu wuxuu yidhi walaahi sidaa uma sii xusuusto, laakiin wuxuu yidhi nuuceedu sidaa iyo sidaa inuu ahaa baan filaya, maxaa yeele mootooyinku waa kala darajo somaa, waa noocyo kala duwan sida gaadiidka kaleba ay yihiin, laakiin wuxuu yidhi kalarkeedii ilaa hadda si fiican u xusuustay. Waxaa la yidhi marka booliisku baaritaan baynu samaynaa, waxay yidhaahdeen gabadhan faamilkeed iyo dadkii ugu dhowaa iyo dadka ku hareereysan iyo ilma adeeradeed iyo waxaasoo dhan wax mooto wato, weliba mooto noocaas wataa inuu baarno. Baaritaan baa lagu sameeyey ab iyo isir, walaalaheed, ilma abtigeed, wixii oo dhan, ilma adeeradeed, maxaa yeele waxaa laga baqayaa mid in adeerkeeda oo umuurtan ka xanaaqsanaa ama iyada hami ka lahaa inuu umuurtan ka dambeeyo. Wixii oo dhan baa sidaa loogu soo wareegay, wax mootale maba ku jiraanba faamilka. Booliisku way quusteen markaa. Gabadhiina markaa way soo bogsatay, waxoogaa bay ka soo baxday dhakhtarkii. Gabadhii bay ku soo noqdeen. Gabadha marka dhaqaatiirtu waxay ku yidhaahdeen hadda camaliyaddii wejiga koowaad waynu ku guuleysanay, waynu ku badbaadinay, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin waxay yidhahdeen qaliin labaad baad u baahan doontaa oo laga yaabo inuu raximka ama ilmagaleenkii waxa saameeyo. Marka qaliinka ninkii Yuushaca markuu wuxuu saxiixay wuxuu yidhi diyaar buu yidhi. Ayana waxay tiri laa baas, wax dhibaataa male, waad igu samayn kardhaan. Aslanba reerkan carruur maba rabaanba, gabadhan carruur maba doonayso, qaliinkaasaa lagu samayn. Laakiin intaan qaliinkii wixii laga hadal baa waxaa yimid dembibaarayaashiiba gabadhuu yimi, waxay yidhahdeen su'aalo dheeraadaan rabnaa inaan ku weydiino.
Ma jiraa baa layidhi qof aad isjeclaydeen oo mar uun aad si isku fahanteen? Maya bay tiri. Qofku soo doontay waaya ma jira? Walaa waxay tiri ma garanaya bay tiri. Rag badan baa soo doonan jiray waayadii hore oo Suuriya aan joogin intaanan Imaaraadka aadin, laakiin raggaa marna kama xusuusto bay tiri, waxba kama ogay. Waayahay bay waa kuu soo noqonaynaa bay yidhahdeen. Waxay ku noqdeen markaa ninkii mootada arkay sheegay. Ninkii baa su'aalo dheeraada la weydiiyey: mootadii haddii hadda kaa soo horbaxdo ma xusuusan kartaa? Nimankii taalkooda ma qiyaasi kartaa? Haa, wuxuu yidhi hal qodob baan xusuustay buu. Horta nimankii taalkooda ma xusuustay buu yidhi, mootadii nooceedana ma xusuusto, yacni kalarkeedii, laakiin hal qodob baan xusuustay buu yidhi. Mootada wuxuu yidhi hal mar baan si fiican u fiiriyeyo, meel geesa waxa kaga qornayd buu yidhi laba xaraf oo kookooban. Labadaa xaraf waxay ahaayeen buu yidhi FH ama fa iyo ha baa ku qornayd buu yidhi. Labadaa xaraf baa xusuustay, laakiin wax kale kama og. Booliisku marka way fikireen, waxaa la yidhi labadaa xaraf waxaa laga yaabaa inay yihiin magacyo la soo gaabiyey, qofka mootada leh ama qofka dilaaga ah magaciisoo la soo gaabiyey inay yihiin baa laga yaabaa. Tusaale waxaa laga yaabaa bay yidhaahdeen inuu yahay Fahad iyo wax kaloo lagu daray, hajtuna inay wax kaloo taagan tahay, ama uu yahay Fu'aad iyo wax kaloo lagu daray, wax caynkaasa. Gabadhi baa lagu soo noqday marka waxaa la yidhi dadkii ku soo doonan jiray iyo xogahooda, magacyadooda, wixii oo dhan inoo sheeg bal. Way sheegtay marka waxay tiri waxaa ka mid ahaa hebel hebel, mid fulaan la yidhaahdo, mid kaloo fulaan la yidhaahdo. Ugu dambeyn waxay tiri waxaa ka mid ahaa mid lagu magac ugu dambeyn waxay tiri waxaa lagu ugu dambeyn waxay tiri waxaa ka mid ahaa mid lagu magacaabo Fariid bin Abu Fariid, yani wax noocaasa. Booliiskuna aslanba waxay maskaxda ku hayeen Soomaa laba xaraf oo waxay lahaayeen haa mid F ka bilaabmaa ku jira, maxaa yeelay mootada laba xaraf lagu arkay. Khalaas bay yidhaahdeen Fariid soo maaha? Alla ilaahay waayaadkii waa isagaas baa li Fariidka laftii weeye. Fariidka marka waxay yidhahdeen nooga sheekay qaabkii siduu kuu soo. Waxay tiri horta Fariidkaas wuxuu ahaa tiri nin mucjisa, nin xoog loo daqmi oo furuuta leeyihiin oo jafaajigla oo kala baxsan oo miisaanka culus oo dee boqol iyo intaasoo kiiji ah. Marka waxay tiri dhowr jeer buu taxarush igu sameeyey, yacni xogaa uu igu sameeyey fowda fowda jidkii meelaha inuu istaagay, waan ka diiday. Wuu soo doontay, waan diiday. Wuxuu isku dayey bay tiri marka xataa wuu ogaa bay tiri xanuunka macaanka inaan qabo, deris baynu ahayn. Marka waxay tiri wuxuu isku dayey inuu yacni soo doonto, ana waan diiday bay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu suuqa marka anuu maraya waxay tiri jidkii istaagay, kadibna xogaa wuu i handaday. Marka waxay tiri waama ka baqayeyba ninka foolxumo iyo qurux iyo waxaa markii laga soo tagay dooqiyo naftaydaanba uga baqayay bay tiri, muuqaalkiisa naxdinta le iyo xooggiisa iyo indhihiisa iyo wej. Yani dadka qaar baa xoogaa iska barakaysan soo maaha? Ilaahay baa ummadiisa abuurayoo hala yaabin foolxumo fajac yaanay kula noqon farsamada Ilaahay soo maaha? Yani qofna foolxumo in lagu dhaliilo dembi waa isagu leeyahay maaha, laakiin muuqaalada qaar baa shaqraar leh. Marka waxay tiri ninkaa baa jira. Waxay booliisku yidhaha akiid marka ninkaasoo ka aarsanaya soo lagama yaabo inuu yahay Fariid. Fariidkii baa la raadiyey, gurigiisii la aaday, mase deris baabuu leeyahayba gabadhan aabaheed guri ku dhegan oo u dhow ayaabuu degan yahay, oo weliba dabaqa ayay degan yihiin reerkiisu. Fariidkii baa lasoo qabtay, waxaa la yidhi haye xabiibi, gabadhan adigaa dilay soo maaha? Horta waxaa la baaray intaan asaga su'aalaha la weydiin ninkan mooto ma leeyahay Fariid. Waxaa la ogaaday marka Fariid mooto shaqo kuma laha, mooto maba wataba, mana kaxaysto, shaqana kuma laha. Maxaa yeelay ninka Fariida miisaankiisan culus iyo waxaan baa looga mamnuucay oo leesin mooto waa loo diiday, yani sanada ka hore loo diiday, mooto ma laha. Booliisku marka maadaama ay ogaadeen ninkan inaanu mooto lahayn, yani waxay yidhaahdeen sidoo kale aan baarno asaga. Intaas waa la weydiin baa waxaan dhan la samaynaya. Dabcan asxaabtiisa ugu dhow wax mooto lihi ma jiraan oo mooto wataa. Asxaabtiisa baa la egeegay, la egeegay, dadka raacraacay ugu dhow asxaabtiisa. Waxaa la ogaaday inuu jiro nin lagu magacaabo Saamir. Saamirkii baa baaritaan lagu sameeyey, mase mootadii lafteeda noocii la sheegaya buu leeyahayba, oo weliba labadii xarafna ay ku qorayin F iyo H ay ku qorayin. Akiid bay yidhahdeen booliisku marka ninkan F-tan waxay u taagan tahay ninkan magaciisa oo ah Fariid, Htan waxaa laga yaabaa inay tahay Hadiil, oo laga yaaba dee inuu wuxuu jecel yahay ama karaash ku yahay gabadhaas soomaa. Fu'aadkiiba waxaa lasoo qabtay Fariidkii, su'aalaha la weydiiyey waa lagu adkeeyey. Markii hore xoogaa uu isdhegejiyey, laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi gabadhan waan jeclahay buu, waan jeclahayoo waan ka helay wakida. Ninkii markuu uu inkiray ninkii lagu magacaabay Fariid, wuxuu yidhi gabadha dee beri horaan soo doontay, berigaana waa lagu adkeeyey, way iga biyo diiday. Marka wuxuu yidhi gabadha iminka waxba igalama dhexeeyaan, shaqana kuma leeyahay, waa keeda. Kadibna waxaa baaritaan lagu sameeyey gurigiisi baa la baaray, si xoog leh loo baaray, mase waxaa laga helayba afar qashar baa laga helay. Qashar yacni fooq ama maarta markii rasaasta la rido maarta ka soo hadha. Maartii baa baaritaan lagu sameeyey, mase waaba isla rasaastii gabadha ku dhacday lafteed ayaaba dee maartani ka soo jeedaa. Maxaa yeele dee way garanayaan dembibaarayaashu qoryaha iyo rasaasta laga riday iyo nooca yihiin iyo waxaasoo dhan si fiican bay u fahansan yihiin.
Rasaastii baa la baaray, khalaas, laakiin weli dee caddiin buuxda maaha. Waxaa laga yaabaa qasharkan si kale meesha kusoo gala waa kida. Waxaa la yidhi marka telefoonkiisaanu baaraynaa baa le. Telefoonkiisi baa lasoo saaray, waa la baaray fariimihii dadku la hadlayey, dadku fariimaha usoo diri jiray, wuxuu oo dhan. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, waxaa la ogaadayba isla ninkii saaxiibkiisa aye Saamir iyo asaga wadahadal dhex maray baa la arkay. Wuxuu leeyahay marka Saamir baa wuxuu leeyahay, goormee ka takhalusaysaa, goormeed ka aargoosanaysaa midda xumeed, xilli hebel nooga dhig wadahadalkaas. Waxaa la ogaaday marka inay sheekadan maleegayeenba gabadhan inay ka aargoostaan, weliba arooskay ku dhex toogtaan labadoodii. Sheekadaasaa la ogaaday. Saamirkii baa lasoo qabtay, labadoodii waa la xadaadiyey. Ugu dambeyn wax walba way qirteen. Ninkii ahaa marka Fariid yaa qiraalkii ku hormaray. Fariid wuxuu yidhi, gabadhan horta waan jeclaabay, min sabaan baan jeclaabay, dhowr jeer baan sheeda ka halaacsaday quruxdeeda. Yacni gabar kastoo qurxoon waa target nin kasta, yani suu doono ha u ekaado, bidaartu kale ha noqoto, wiil yar ha noqdo, oday shiiba ha noqdo, mid calooshu bannaanka tahay oo taajira ha noqdo. Yani tujaartu way qurxooyin intooda badan, laakiin qaar si waxaa jira u naaxsan, soo maaha? Marka iga raalli ahaada ganacsato, yani qof kastoo ganacsada inuu calool weyn yahay ma calool weyniduna ceebba maaha sideeda, laakiin dooqay ku xiran tahay qofka kale kaasoo horjeeda ama wax kula wadaagaya siduu u arkay quruxda wuxuu yaqaano unbay ku xiran tahay. Marka raalli ahaada dadka ganacsatada, amaal weyn baanu haynaaba, dad sharaf le weyn. Almuhim marka yacni ninkan wuxuu yidhi, gabadha waan ka helay, dhowr jeer baan isku dayay inaan soo doonto, way igu adkaysay, waddadaan u istaaga, wax walba, albaab walba. Anigoo marka weli wuxuu yidhi ka daba dhimanaya oo daba jooga oo waxaan sameeyey garan lahaa, gabadhiina albaab walba iga soo xidhatay, yaa ugu dambeyn waaban waayey buu yidhi, meelay ka baxday, meelay ka dhacday, mar qura waama waayey buu, waa iga qarsoontay buu. Kadib wuxuu yidhi ayaamo kadib ayaan waxaan ogaaday buu gabadha inay Imaaraadka ku dhooftay. Waan iska joogo, iska joogo, iska joogo, waan iska ilaaway buu. Laakiin wuxuu yidhi muddo kadib yaa waxaan ku baraarugu yidhi, marka waxaan deganahay buu dabaq hore oo gurigooda yacni hoos uu kaga beegan yahay. Dabaq bay ayagu degan yihiin, gurigan odagan lagu magacaabo Abu Hadiil iyo reerkoodana guri hoose degan yihiin. Marka dabaqa kor u arkaya gurigan reerkan wixii gelaya iyo wixii ka soo baxaya iyo kulli wuu arkaya ninkaa lagu magacaabo Fariid. Marka wuxuu yidhi anoo halkaas ka jooga oo iska soo fadhiista balakoonka hayo meelaha shaaha iskaga caba, yaa waxaan arkayba gabadhii oo timid, dhaqdhaqaaqeedan arkay iyadoo timi, laakiin ha timaade ma xumee, mid baaba la socda balaayaha shaarbilbixa baa la socda oo sii raacraacayo, gacanta saas ku haystaan. Keed waxaa ogaadu yidhi gabadha ninkaa inay u doonan tahay. Anna min sabaan way igu adkaysay oo cudurkaa daraaddii iyo waxaabay igu diiday, kana way ogolaatay, soo maaha? Wuxuu yidhi waan carooday buu, waan xanaaqay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi waxaan la tashaday saaxiibkayoo wuxuu igu booriyey inaan tilaabo degdega qaado, maalinta arooska inaan u rogo maalin dhiig le dhiig badan uu ku daato oo dabalaaya ka dhacday oo xusni iyo tiiraanya ah. Kadibna wuxuu yidhi waxaan soo diyaarsaday qori, kadibna saaxiibkii baan la hadlay, mootaan soo iibsaday. Ninkii saaxiibkii dabcan markii la wareystay wuxuu sheegay mootada inuu leeyahay Fariid laftii. Mootadaasaan soo diyaarsanay, marka wuxuu yidhi mootada aniga lama ogola inaan wado. Marka saaxiibkii baan kala heshiiyey mootada inuu noo kaxeeyo asaga. Marka wuxuu yidhi mootadii noo wadaya, maalintii aanu dhibaatada geysan lahayn baynu ka ballanay buu. Arooskii baan sugaynaa buu yidhi, gabadhii ninkii oo dee isla socdaa sii baxayo, way soo gelayaa. Intaa wuxuu yidhi balakoonka koraan saaranayo ka daawanaya, mar walba qalbigaa sii jabaya markaan arko dee umuurtan la yaab galaya, ninkan iyo gabadhan gacmaha isku dheganaya, mucjisooyinkan, acuudu billaahi minash, kor baan ka daawanayaa. Wuxuu yidhi ugu dambeyn waxaan ogaaday maalinta arooska iyo xilligu yahay iyo meeshuu ka dhaxayo. Wuxuu yidhi maalinta arooskaanu soo qaadanay mootadii, waxaan qinaac baan soo xiranay ama maaski, qorigiini baynu soo qaadanay, goobtii arooskaanu ku diyaar garownay buu yidhi. Waxaanu sugaynaa buu yidhi marka laxdadii gabadhu ay soo geli lahayd, ilbiriqsigii ay gabadha iyo caruuska oo isla socda ay soo geli lahaayeen hoolkay sii gelayeen. Marka wajahadeeda meel ku beegan baan soo istaagnay buu yidhi, mootadii baan ka soo degay, rasaastii baan ooda kaga qaaday, gabadhii baan laba xabo ku toogtay, laba kalena meel kale iga dhexeen oo iga khasaareen, rag kalea ku dhintay. Kadibna wuxuu yidhi mootadii baan ku cararnay. Wax walba wuu qirta marka ninkii Fariid, sheekadii oo dhan iyo faahfaahintii gabadha sababtuu dilay wuu qirtay. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay marka. Gabadhii laakiin way soo bogsatay, xaaladeedu fiicnaatay, ninkii Yuushaca wuu murugaysan yahay. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Dabcan labadooda mid baa gacan geystay, soomaa? Kii kale xabsi baa lagu xukumayaa, laakiin ninkii rasaasta riday yaa sabab waa inay wax dhintaan, oo gabadhanna ay xaalad isku day dil inay ka badbaaday, labadii kale wiile fanaaniinta ay meesha ka heysiin in la dilay, yani si lagu dilay gacana ka xaq daran ay dishay. Ninkii markaa Fariidaha maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadiisu toddobaadyo yar bay socotay. Kadib waxaa lagu xukumay icdaam baa lagu dil toogasha yaa lagu xukumay. 9 bilood kadibna waa lagu fuliyey, dilkii toogashada ahaa yaa lagu fuliyeyoo tiirkaa la geeyey. Waxaa usoo noqonaynaa marka sheekadu maadaama halka ay kasoo xidhantay dhinaca kale.
Gabadhii lagu magacaabay Fariida, gabadhii ahayd Fariid ninkaas la dilay buu ahaa, gabadhii lagu magacaabay Hadiiliya ninkii ahaa Yuushac, dee arooskoodu ka baaqday. Dee gabadhii waa soo bogsatay, waa la baaniyey, kadibna Imaaraadka ku noqdeen. Waxay arooskeena xaggeenu ku qabsanaynaaba si aan rasaas dambe iyo cid dambe u xanaaqsanayba aanay noo soo weerarin. Imaaraadkeenu ku noqonayna, halkaasaynu ku qabsanayna. Waxaynu Imaaraadka ku qabsadeen aroos kaliya laaba. Ninkii gabadha way jeclaadeen, mudday wada noolaayeen. Yuushac yacni gabadhan siduu ugu faraxsan yahay si la qiyaasi kara maaha, si kal iyo laaba. Laakiin waxaa laga bilaabay wax carruur inaanay dhalin. Camaliyadii qaliinkii dambe oo lagu sameeyeyna gabadhii yacni raximkeeda iyo minkeeda waxba saameyn kuma yeelan. Almuhim, Imaaraadkay ku noolaayeen, noloshu waxay ahayd mid farxad leh. Gabadha waxay isticmaali jirtay waxyaabaha family planninga loo isticmaalo, ee uurkii waxa la isaga ilaaliyo, way dadaali jirtay. Laakiin ugu dambeyn wax Ilaahay qadaray, wax Ilaahay watahay lama xelin karo. Dadaalka soo samaysay, waxa Ilaahay qadaray marka uu timi ama dhacday ugu dambeyn gabadha inay xaamilo noqoto. Uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday, markay ogaatay inay xaamilo tahay, yacni way qaracantay, way murugootay, way walwashay. Ninkii bay u sheegtay ahaa, muxuu ahaa ninkeedii Yuushac. Yuushac marka wuxuu yidhi, walaahi dhib ma laha buu yidhi, waaba bilcagsiba waan ku faraxsana. Ayadii marka waxay ku tiri, yacni wixii laysku ogaa maahan oo uur baan hadda qaaday oo waxaas. War wuxuu yidhi, waaba ku faraxsanayba, carruur baa hadduu Ilaahayna siiyeyba, yaaba de gaari karaba, yaaba heli karaba carruur. Waxay ku tiri, shunu carruur baaba doonaysayba, adaaba ka sii maagu doonay. De wuxuu yidhi, maxaan u dooni waayey, ma qofa carruur diidaya? De waxay tiri, anigu waan kuu sheegay inaan waxba dhalayno, diyaar u ahayn, waxaan doonaya ilmaha inaan iska soo xaaq. Iskama soo xaaqaysid buu yidhi. See iska soo xaaqaysaa? Ilaahay baaba na siiyeybe. Ma Ilaahay raxmadan uu na siiyey iyo arsaaqadan Ilaahay uu noogu talagalay baad naga afqabsanaysaa? Wax la soo xaaqaya mal. Ninkii gabadha uu is afkarin waaye, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo ilmaha inaan la soo xaaqin, wax dhibaata inaanay kala kulmin. Ugu dambeyn marka muddo ay gabadhiina cabsanaysay oo xaalad ku jirtay kadib, de way dhashay, wiil bay dhashay. Haddana ayaan kadib ama sanad kadib waxay qaaday uur kale, wiil labaad. Khalaas buu marka intan waa nagu filan tahay buu, ama hadda istuur ama wax kale isticmaal, labada carruurta waa nagu filan tahay. Labada carruurtaas soo ma arkaysid buu yidhi inay caafimaad qabaan oo caadi yihiin oo nadiif yihiin. Wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, wax dhibaataa carruurta inaad dhashay kalama kulmaysid. Haddii carruur kale inaad dhashay aanad rabinna, dee labadan wiil baa nagu filan. Haddaad kuwo kale dhashidna dhibaato kalama kulmaysid. Khalaas marka hadda weli way wada nool yihiin labadooda, ayagoo faraxsan bay Imaaraadka degan yihiin, way isugu shuban tahay, carruurtoodii bay haystaan. Ma garanayo carruur kale inay dhaleen sanadihii hadda la soo dhaafay, labadii sannadood ugu dambeysay, laakiin labadaa wiil bay xaaladdu joogtay markii ugu dambeysay oo qisada yacni dadka soo dawiyey ama soo wariyey xilligii ugu dambeysay xogta ay soo gudbiyeen. Khalaas, haddaba hal shay baa halkan ku jira. Markaa ninka xaaqidkaa, gabadha haddii laguu diido ama iyadu ay ku diido, maxaad nafta u dhaafanaysaa? Maxaad u dilaysaa xabiibi? Xabiib nimateeda waraabaa tahay. Haddiiba wax aad dilaysidii, gabadhan maxaad u dilaysaa? Kuwan gabdhood baa joogtaa magaaladaad joogtay, imisaa dumar joogtaa, imisaa sanad walba soo qaan gaarayso ka sii qurux badan jiilkii hore. Maxaad hal meel isugu qalajinaysaa xabiibi? Teeda kale, yacni carruurta in cudur daraaddood looga qawaafo, guurka loo diido, ma tahay maslaxaad? Ma tahay? Xanuun baan qabaa halisoo, carruur ma dhalayo, ma guursanayo, munaasab ma tahay? Haddii baad helayso qof ku qanacsan xanuunkaagan oo kugu dul qaadanaya oo kugu qaadanaya, maxaad isku qalajinaysaa, u diidaysaa carruurta iyo raxmadda iyo guurkaba? Aba laga yaabaa nafsaani ahaanba qofka inaad ku qabowdid. Wayna dhacdayba dad badan oo cudurro la tiicay intay guursadeen oo qof munaasab ku ah heleen iyo markaana degay oo nolosha u toostay oo nafsi ahaanay u dawoobeen oo caafimaadeen baa jirta, oo malaayiina weliba maaha dee tira farakutirisa xataa maaha. Marka waxaa munaasaba qofka in la dejiyo, niyadda loo dhiso, meelo doog leh, meelo qurux badan la geeyo. Laakiin marnaba maslaxadu ma noqonayso in ama xanuunkii lagu sii kaakaciyo, waa kii xanuunsanayd ama tii xanuunsanayd, dawadii ma qaadatay, waxaana qofka uga sii daraysaa. Guurkii waxa inuu phobia ka qaado ama nolosha kale ama waxyaabo kale uu diidana maaha qof. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, idinkoo sharfan oo karaamo leh, wixii qisada idinkaga baxay dabcan xagga commentiga ku soo qora, laakiin muuqaalka like-ta saara, channel ku soo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibayaal marnaba yadna ka caajisiin. Haddii waqti salaadaad joogto ama ay kugu beegan tahay, salaada iska soo saar. Waan idinkaga mahad celinaya saaxiibayaal dhiirigelintiina dhaxalgalka ah, commentiya qaaliya oo runtii dee waxaan ku qiyaasaana garanayn. Commentiyadan way dhiirigeliyaan, si fiican bay dhiirigeliyaan, maxaa yeelay waa muraayadii aanu iska dhex arkayna commentigu. Marka deeqsiyaal baa tihiin saaxiibayaal, dad karaamo leh baa tihiin. Waxaa tihiin dee 5000, 6000 baad iminka maraysaan soo maa? 6000, laakiin 6 milyan ka qaalisan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan. Janaalkiinan wuxuu ka firfircoon yahay oo ka saameyn badan yahay janaalo 100,000 ay ku taxan yihiin. Maxaa yeelay shacbiyadda intaan leeg ma haystaan. Dadkan meesha ku jira waxaa la oran karaa waa dad soo wada jeeda, dad wada nool.
Channelada qaar ma ogtihiin inay subscribe u saaran tahay ama robot ama dad computer ka isticmaalo aan la garanaynin oo unknown ama dad xataa dhintay yaa subscribe u saaran tahay? Laakiin anigu waxaan qirayaa dadka meeshan igu jira iyo dad kaloo ina soo booqda intuba inay yihiin dad shaqa taga oo markiiba waajibkooda ka guto muuqaalka oo meel fog gaarsiiya oo hadda waxaan ku uri kobaha u gashada dee dad daacadoo goba. Intayna farakutiriska saaxiibayaal ee cabashadoodii aynu ku guulaysan weyna inaynu kasoo jawaabnona, yani waa ka raaligelinaya saaxiibayaal oo dulqaata. Dulqaad baa adduunka lagu joogaa. Annagu qof walba rabitaankiisa ma samayn karno, bini aadan baanu iska nahay, iska daciif baanu nahay, laakiin dadku meesha u badan yihiin baan isku dayaynaa inaynu ka jawaabno. Waxay dadku u badan yihiin ay doonayaan ayaanu xooga saaranaa, laakiin yani dhowrkiinaa kuna meesha ku jirta qof walba dalabkiisa ugama jawaabi karno. Marka waa idinka raaligelinaynaa dhowr jeer haddii aad iisoo qortay commenti ama codsi oo codsigii aan ka jawaabi waayo, waan kaa raaligelinaya, laakiin waan ku ixtiraamayaa, waan kula socdaa. Qof aanan commentigiisa akhrin male, qof aan commentigiisa ka xumaadaana ma jiro, laakiin waxyaabaha qaar aanan samayn karin baa jira, si uu qaabka hadda wax ku socdaan oo kale, yani waxba kama bedeli karo. Maxaa yeele siiq kale iyo nidaam kale hadda bilaabay haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka hadda qisooyinka ku haysta qaar inay haddana markaa ka raacsadaan. Maxaa yeele biniaadamka wuxuu u samaysan yahayba dhinacna uma roona. Jannada haddaad gelisana wuu xabanaya, wuxuu leeyahay bahashu dee waa qabowdahayo, magaalada kool baa igu gelis. Haddii xaggaha kale loo dhaweeyana wuu ka sheeganayaa. Marka kuleylna ma rabaan, qabowna ma rabaan, macaanna ma rabaan, qaraarna ma rabaan, waxay doonayaan dadku lama garanay. Laakiin waxaa muhiima in la taarget gareeyo waxa dadku u badan yihiin oo intooda badan ay doonayaan ama ay jecel yihiin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkan wada joogno ama saacaddan aynu soo gaarnay daawashada muuqaalka ee saacadaha badan, waad kaga mahad celinaya, dad qaali oo qiimo badan baa tihiin. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale qisacayn karna ama ka xiisa badan ama lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idin leh adduunka farxad ku noolaada, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab ku jooga intaad nooshihiin. Aakhirana halkii la wada jeclaa Ilaahay noo wada qadaro, waa jannatu firdowse. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.